Maalin wanaagsan ayaan idin leenahay mar kale. Qodobada aad daawateen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilaawno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wax badan laga qaban doono garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kormeer shaqo ku tegay xarumaha cadaaladda iyo sidoo kale garsoorka dalka ayaa sheegay in dowladdu ay xoogga saari doonto tayeenta hay-adaha garsoorka. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay dadaal ku bixinayso sidii shacabka Soomaaliyeed ay ugu xaqiijin lahayd hanaan cadaalad hufan, isagoo warbixino la xiriira howlaha adag ay hayaan bulshada ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda, maxkamadda sare, maxkamadda ciidamada qalabka sida, xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Injineer Roble ayaa xusay in barnaamijka xukuumaddiisu uu aas-aasay uu yahay hagaajinta hanaanka cadaaladda, isagoo kula dardaarmay howlwadeenada wasaaradda iyo sidoo kale dhammaan xarumaha garsoorka in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego si daacadnimo ah oo ay ka fog tahay musuq maasuq. Xukuumadaydu waxaa saldhig u ah bulshada Soomaaliyeed in ay helaan hanaan cadaalad ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Cadaaladda aniga ka ra-iisul wasaare ahaan ama ka shakhsi ahaan waxay ii tahay ahmiyaddii koowaad. Markaan runta idiin sheego, waa tiirka oo aasaaska ii ah dowladnimada, waa tiirka aasaaska ii ahaa barnaamijkii xukuumadda oo aan horgeeyey baarlamaanka. Haddaan cadaalad la helin, waddankan meel uu gaarayo malahan. Waa garan karaa caqabadaha iyo dhibka iyo duruufaha a kusoo shaqayseen ee cadaaladda, waa idinkaga garaabayaa. Waqtiga yar oo aan haysano aniga iyo tiimka wasiirada ah, waa ka xunnahay waqti yar aan haysanaa, laakiin haddaan waqti fiican idiin heli lahayn, aniga halkaana xafiis ka furan lahaa si aan idinkula joogo oo aan idin dhegeysto, shacabkana aan u dhegeysto baahiyadiina. Aadan ayaan warhayaa. Waa garan karaa waagii dhallinyarada ahaa gobolka Banaadir oo aan haddaan joogno maxkamadihiisa u lahaa aadi ayayna u shaqayn jireen, wax kasta waa isku toosnaayeen. Laakiin hadda waqtiga iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha adduunka isbedelay iyo dhaqaalaha iyo dagaalada aan ka soo baxnay ee dalkeenna aafooyinkii nagu reebeen waa garan karnaa. Waa inaa taas u dulqaadanaa, waana waxa aan waddankan u nimid. Way naga go-an tahay dadkeennan soo noqday ama dalka joogo inaan si cadaalad ah iyo hufnaan iyo inaan contribution waddankan gelino. Marka aniga Rooble ahaan waa iga go-an tahay cadaaladda inaan muhiimadda siiyo. Waa idinla shaqaynayaa, waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan kaga dardaarmo, walaalkay wuu sheegay 50-ka qofood oo noo yimaado, 25 waa eedeysana, 25-na waa, maxaa la dhahaa, dhibane. Waa runtiis waay, laakiin haddana magaaladii iyo dalkii waa cabanayaa, far baa laydinku soo fiiqayaa, cadaalad daraa la tirsanayaa, maxaa la dhahaa, in jidka loo taagan yahay oo kiisaskooda ama faylashooda aan la qabanayn haddaysan la soo xiriirin ama sida ay rabaan garsoorka tiimka markaa ka hortegay ama soo dhaweynaya aysan ula dhaqmin. Waxay sheegaan inay ku dulman yihiin halkaa. Iyagana waa dhegeysanay, waana dhegeysan doonaa. Idinkana iyagaa ka tirsan tihiin, iyagaa matashiin. Maahan inaad ka didaan, maahan, maxaa la dhahaa, inaad si kale u aragtaan. Adduunkan kama dhammaanayso cabasho iyo eed. Intaan noolnahay, intaan ka dhimanayno, ilaa aakhiri laga gaarayo, waxay way soconayaan. Waxaa loo baahan yahay wanaajin iyo ka warhayn shacabkan. Xaqiiqda markaa idin sheego, iyagana waa dhiban yihiin. Ya haddii 25-kaas eeday oo wax soo eedeya aad dhehaysiin waa eedeysanayaasha, waxaa jirto qaar saxanna way jiraan. Waa is wada ognahay dhammaanteen. Suuqa waa la xiriiraa, teleefoonadeeda weli aniga ma dansano, waa layla soo xiriiraa. Saan hore idinkugu sheegay, haddayna u sheegay xagalaalayaha, waa in cabashada wax laga qabtaa. Dadkan waa dadkeenni, meelay aadaan ma lahan, meelay ku cawdaan ma lahan, cid u maqan ma lahan. Waxa ay sugayaan waa garsoorka iyo cadaaladda. Marka waa in sida ugu horeysa wax looga qabtaa. Anigana halkan waa usoo badnaanaya, maadaama aan uu yahay cadaaladda tiirka koowaad oon ahmiyadda siinayo, garab istaagaya. Waa ogahay Ustaad Saalax waa sheegay budgetka aan ugu talagalna wuu yaraa, wuu garan karaa wasiirka, aad ugu dooday, waa doodii ugu badnaa oo laga bixiyo miisaaniyaddan isagaa soo jeediyey. Anigana garabaan ku siiyey xaqiiqdii, laakiin duruufahan haysto waa ka war haysaan dhammaanteen. Duruufo adagaa waddan ku jiro, duruufo adagaan waddankan kaga shaqaynaynaa dhammaanteen, ninka qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeyo. Marka idinka waxaa laydinka rabaa waajibaadka idin saaran inaad gudataan, ummadaana au cadaalad fashaan, cadaaladaan dhammaanteena wada deeqdo. Aniga maanta meeshaan ugu sarreysa haddaan joogo, berri waa imaanaya dadka oo waxaan ka mid noqonayaa bulshada qaybaheeda hoose, berri waa idiin imaanaya. Marka haddaanan maanta Waddadii aan cadaaladdaas ku heli lahaa aan hadda samaynin, anigana berri dulmanaa noqonayaa, idinkana sidoo kale. Qofna ma qorin inuu maanta meesha wada joogtaan uu wada joogo. Waxaan waa darajo Ilaahay, bosishanaa wada joogtaan, kaalimaa wada joogtaan, berri meesha aad joogtaan meel ka hooseysa tegi karnaa ama bulshadii u noqon karnaa. Waxa aan beerano ayaan berri helaynaa. Waxaad maanta samaysaan hadday xun yihiin inaad idinkana berri wax fiican helaysaan ha ku talagelina. Waxaa waa Ilaaha bixiyo milkiyadan iyo darajadan. Inaan shacabkaas sida u danqanayan aan uga danqano waa muhiim waay. Shacabka ha loo naxo, walaalayaal, oo Ilaahay ka cabsado. Mas-uuliyiintii aad tihiin, eed qaadayaal aad tihiin. Nin mas-uul qaada waa nin eed qaad. Wax kastoo aad tiraahdid, maxaa la dhahaa, waa saxsanahay ama waa nalaga gardaran yahay, mar kastoo bulshada way saxan tahay. Taas horta xisaabta ku dara. Ciddaa meeshaan u fadhina maahan caruurtiina, maahan reerihiina, maahan eheladiina. Shacabka Soomaalida halkan u fadhinaa inaan qaadno waaye mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed ay naga filanayaan, oo ah inay helaan cadaalad sax ah ku salaysan hufnaan iyo is-aaminaad.